Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la wada socotaan, runtii waxaa dib u bilowday is-abaabulkii ama ka shaqayntii isxilqaan oo runtii shaqaalaha dowladda dhammaantood ay inta badan ay ka shaqaynayeen. Dib ayaa loo bilaabay maanta oo taariikhda tahay 8-da bisha 12aad. Wasaaradda ganacsiga tookadeeda ay ku soo aaday maanta oo kaltankii 19aad ahaa laga shaqaynayana guriga hooyooyinka. Runtii arrintan waxay leedahay muhiimad gaar ah ayay u leedahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaweynaha dowladda. Runtii fikirkan wuxuu ahaa fikir ka imaaday madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha. Haddana dib ayaa loo bilaabay loona yagleelay. Xaqiiqana waxaan rajaynaynaa in mirdhal uu noqdo, waddanka wax badan ka bedelo. Runtii bilicdii waddankii wuu soo laabtay. Annaga shaqaalaha dowladda ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacmaheena ku dhisno wixii runtii naga soo burburay.
Ku soo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsani.